Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allah axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan salaamayaa meel walba aad joogtaanba. Caawa xafiiska ma joogo, marka waxaan siinayaa last update-ka, warkii ugu dambeeyey ee saxda ah. Warka aan siinayaana waa war saxa oon waxba ka soo noqonayn. Weliba warka waxaan raadiyey dhinac walba, waan raadiyey khasaaraha. Waxaan idiin hayaa labada dhinacba khasaarahooda oo saxa baan idiin hayaa. Tay sugayaan dadkuna waxa weeye in labada dhinacba khasaarahooda ay ogaadaan, waayo waxaad yara moodaa been baa socota badan oo magaranaysaayay dadkii magaranaysaa ku dhex waasheen, way garan la'yihiin inta dhimatay, waxaa la kala qabsaday, waxaa la gubay, cidda weerarka soo qaaday, cidda magaranaysaayay la jebiyey, cidda guulaysatay. Maadaama xoogay beena ama kudardarisa ay jiraan, si saxaan u hadli doonaa. Labada dhinacna khasaarahooda waa sheegi doonaa, waxa saxda aan soo ogaaday ama WhatsApp group aan ka soo ogaado ama meelo kale aan ka soo ogaado. Marka barnaamijka fadlan hadduu kusoo gaadho, meel baan fadhiyaa oo shaqan ku jira caawa, fadlan barnaamijka like garee, siina share garee. Muddo 30 daqiiqa ah baan ku jiri doonaa haddii la dhahdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan shacabka ummadda igu xiran, waayo caawo kale inaan live-ka ka maqnaado maaha, waayo dagaalka dhacay maanta runtii dagaaladii dhacay wuxuu ka mid yahay dagaaladii ugu waaweynaa buu ahaa. Khasaaruhuna aad buu u badan yahay, dhaawacu waa badan yahay, waa muush, dhimashadu waa muush. Marka dagaalka noocani maaha dagaal fudud maaha. Dagaalka maanta dagaal aad u culus buu ahaa, waad dareemi kartaa. Ilaa 6dii waxaa la isla gaadhay. Si fiican ma lay maqlaya? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaaro like garee, siina share garee. Maxaa gacmahaad haystaa? Ku cibaadaysta barnaamijka, ku cibaadaysta, sii gudbaya. Way halkan barnaamijka gebagabadiisa fariin baan u diri doonaa jamaahiirta, arrimo badan oo sirana waanu sheegi doonaa oo magaranaysa iyo waxyaabo ku soo maqanna waanu sheegi doonaa. Marka fadlan barnaamijka wada gudbiya si hal mar dadka aan ugu sheego fariinta aan magaranaysa idiin sido oo maqashaan, waayo kuma celcelin karo oo waqti badan ma hayo. Way sii wada gudbiya dhammaantiin, yaa Allah ha barakay. Way marka hore dagaalka horta ciddii soo qaaday iyo qaabkuu ku yimid intaba horta waa ka warhaysaan, waa sidaa la sheegayo. Dagaalka waxa soo qaaday Muuse Biixi. Muuse Biixi sababaha dagaalka u soo qaaday wax kale maaha. Sababta u soo qaaday dagaalka waxa weeye khilaaf baa ka jira Hargeysa, waa ogtihiin oo arrintii ururada siyaasadda ayaa runtii meel xun maraysa, oo dee dagaal baaba dee magaranaysa soo uraya Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Marka wuxuu saa u samaynayaa Muuse. Si wanaagsan baa laga maqla soma? Saqar baa nagu baxay, raallahada ka raallahada. Way kolba xaaladda sidii loo jabaa loo dhutinaya. Meel shaqaa baan joogaa, marka hadda warka inaan siiyo weyn ma garata, haddii kale dee gurigii xafiiskii ma joogo. Marka raallahada wixii sanqara maqashaan. Way marka waxa weeye dhammaantiin soo wada dhawaada, waad salaamaya. Waa Sheekh Mawliid oo si toosa idla hadlaya. Way dagaalku qaabku Muusa soo qaaday, weliba ragga guutada maanta hogaaminaya waxaa ka mid ahaa saraakiil cusub oo magaranaysa saraakiishii hore ee magaranaysa joogi jirtay Laascaanood ayaa dagaalka maanta hogaaminayay. Khasaaraha labada dhinacna waa badan yihi. Been yaan laydiin sheegin, shacabka in been loo sheega maaha. Anugu dadkayga hadday dacar ka qadhaadhahay waa inaan runta u sheega, runta waa inuu sheegaa. Hadday qadhaadhahay hal liqaan. Dawadu marka hore la liqayo way qadhaadhay, marka dambe caafimaadku imaada. Laakiin haddii waan guulaysanay, waa lagu cibaadaystay, waa sidanuun haddii la guro habeen walba, dee saa dadku kuma jirayaan oo lagu dhimanaya. Laakiin khalaadka dagaalka laftiisa waa in wax laga bartaa shacabka. Markaa in wax fiican loo sheego un maaha, ma garanaysaa, balaayada lafteeda waa la sheegaya. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam asxaabigii loola jiray Xudayfa ibnu Yamaan, saaxiib sirri Rasuul sal Allahu alayhi wasalam buu ahaa. Nebigu waxa uu weydiin jiray waxyaabaha ma garanaysaa qofka nifaaq ah, dadka munaafiqiinta buu sheegi jiray. Isaga magaranaysa khayrka muu weydiin jirin, sharka u badnaan jiray. Marka waxa weeye dadka waana la iskugu daraa magaranaysaa bayna alkhawf. Dadku waxay ku nool yihiin bayna alkhawf warajaa, Alla ka cabsi iyo Ilaahayna rajeeyaan oo jannada iska rajeeyaan. Marka dagaalkan maanta dhacay dagaal culus buu ahaa. Qodobka horta halkaasaan dhigay isaga. Dagaal culus buu ahaa, waxaana soo qaaday Muuse Biixi. Weerarkana Niman badan oo Laasacaanood aad uga warhayey ayaa hogaaminayay, waana sababta khasaaraha keentay weyn taas. Waay ragga meesha hogaaminaya dagaalka maanta Muuse uu soo qaaday, nimankii 15-ka sanno meesha joogay ee ka warhayay bay ahaayeen. Waxaana dareensanahay in jabhadda lafteeda SSC lagu dhex jiro. Anigu horaan isku sheegay, waa la isku dhex jiraa. Madaafiicdan dagaal toosa dadka ku dhintay jabaahiirta ka horta dhimashada guud baan idiin sheegay. Dhimashada Somaliland si wanaagsan ii dhegeysta. Somaliland markaan WhatsApp walba soo ogaaday, aan WhatsApp kale aan macaa ku jiro aan dhegaystay, dhimashadu waxay maraysaa 30. Somaliland maanta waxaa ka dhintay dhinaca Somaliland, halkaa meel ku qorta, 30 baa ka dhintay, 30 teddy, 30 baa ka dhintay. Shantan sarkaale ee la sheegayo waa saraakiisha ugu waaweyn. Shanta sarkaal waa saraakiisha ugu waaweyn shanta dhintay. Laakiin waxaa jira 25 qof oo kaloo dhintay baa jira. Dhaawaca Somaliland waxa uu marayaa caawa, dhaawac wuxuu marayaa ilaa 45 qof buu maraya dhaawacu. Dhaawacooda aad buu badan yahay, soo maad garan. Dhimashadu waa 30, dhaawacuna waa 45. Intaa meel dhiga oo Somaliland oo dhinaca Somaliland. Somaliland maxaa laga gubay? Waxaa laga gubay gaarigan soo sawiray ee maanta meesha la keenay. Dad baan maqliyay leh waa Jubbooyinka. Jubbooyinka maaha, gabadhidu way isku eegin, deegaanada ma kala taqaanaan. Meeshan waa magaranaysaay, waa Gooja Cadda weyn, dhagaxaanteedaad garanaysa. Dadku deegaanka ma kala yaqaanaan. Kolba gaari bay kuusoo sawirayaan Jubbaland iyo wax Jubbooyinka lagu gubay. Maaha Jubbooyinka, gaarigan waa la gubay maanta, jamaahiirtaana gubto ku cibaadaystay. Waay haddaba horta jamaahiirta maxaa laga gubay? Waxaa la gubay gaariga Warsangeli. Warsangeli gaarigoodu waa la gubay, oo taas waa wada ogtiin dee, jamaahiirtuna way ogyihiin. Qof waloo dee barnaamijkayga dhegeysanayaan hadda markhaatiga u furi doonaa. Xagga jamaahiirta, beesha Warsangeli gaadhi ay leeyihiin baa la gubay. Gaadhi Jaamac Siyaad leeyihiin iyo Bahar Samatoona lama gubin. Kii ka gubtay waxa weeye waa kii magaranaysaa Warsangeli. Waay Somaliland dadka dhintay maanta ayaa u badnaa 30 kun qofa dhintay. Waxa weeye waxaa u badnaa magaranaysaa Habar Awal way ku jireen, waxaa kaloo ku jiray magaranaysaa Samaroon baa ku jirtay. Habar Jeclo maanta kumay badnayn, way ku yaraayeen, laakiin waxaa u badnaa Samaroon iyo Habar Awal baa u badnaa dadka maanta dhintay 30-ka. Dhaawaca 45-ka, laakiin cid walba way ku jirtaa sida la sheegayo. Waay khasaaraha kale ee magaranaysaa ee soo gaadhay jabaahiirta, kaarahan horta la gubay isaga ilaa hadda warkiisa idima sheegayo, oo berri baan insha Allah soo xaqiijin doonaa. Oo kaaraha magaranaysaa, kaarahan xogtiisa waa raadinayaa, inkastoo idla wadaagay, haddana xog madmadow baa iga yara galay cidda gubtay kaaraha, cidda lahayd. Waayo dee lama garan karo kaaraha magaranaysaa cidda lahayd waxaas magaranaysaa ma kii Somaliland. Anigu waxaa saan maqlay oo xogta ku helay, waxaan maqlay inuu yahay kaarihii magaranaysaa Somaliland inuu yahay ayaan u badinaya, saasaan u badinaya, laakiin waa soo baadhi doona. Way Somaliland 30-kan qof ee ka dhintay waxay ku jiraan meydadkooda Telegramka. Shantan sarkaal ma ahaane, waxa kale magaranaysa waa ciidan askara. Weliba waxay u badan yihiin dhalinyartii TikToka isticmaalaysay ama dhalinyartii magaranaysa waxay u badan yihiin dhalinyartii waxay u badan yihiin magaranaysa meesha lagu soo qalday ee baryahan baan ka hadlayay ay 25-ka kale u badan yihiin. 45-ka dhaawacaana, dhaawacii qayb waxaa la geeyey Berbera, qaybtii kalena maadaama uu buuxo dhakhtarka Burco buuxo, waa la sii gudbiyey oo waxaa loo waday Hargeysa iyo magaranaysaay halkaasa la geeyey. Dhaawacyadooda waxaa ka mid a qaar kooma ku jira oo CU-da la geeyey, magaranaysa meesha magaranaysa koomada waa la geeyey meeshaas. Waay khasaaraha soo gaadhay jamaahiirtu waa mise? Khasaaraha jamaahiirta soo gaadhay waa in la sheegaa, it must, waa waajib, waa waajib weeyaan. Saddex qof baa dhintay, afar qof baa dhintay, may dhiman, waa been waxaas. 17 qof baa dhintay, 17 qof baa dhintay. Waxa weeye oo magaranaysaa lagu soo hagay madaafiicda. 17-ka qof ee magaranaysaa jamaahiirta ka dhinteen sheegayaa maxay yihiin markaa? Ma shacabba, ma askarba, maxay yihiin? 17-ka qof ee magaranaysaa xagga dhimashada magaranaysaa jamaahiirtu waxa weeye waxay iskugu jiraan shacab way ku jiraan, askartuna way ku jiraan. Waxaana magaranaysaa intaas ay sababtay u dhinteen waxa weeye waxaa si toosa loogu soo hagay madaafiicda, goobta madaafiicda, goobta madaafiicda, madaafiic baa lagu soo hagay. Dadka madaafiicda laayay, Ilaahay u naxariisto. Waanan ka xumahay in dadka meydadkoodii TikTok saa loo wareejinayo. Waxaan arkayay jamaahiirta qayb ka mid a oo iminka hadlaysay oo lahayd nimankan hortaas Hargeysa jooga Nimankan Somaliland badanaa iyagu qofka dhintay ma tacsidii way joojiyeen, xataa way qarsadaan, meydka way qariyaan, dhaawacay qariyaan. Xogtaa anunbaa soo helay maahaane, xogtan 30-ka qofa iyo dhimashada cid sheegaysaa ma jirto, cid kuu sheegaysaa ma jirto. Laakiin waxaad yara moodaa jamaahiirtii dadkii magaranaysaa taageersanaa oo weliba dumarku u badnaayeen inay qof waloo dhintaba TikTokga keenayaan, ay isaa wareejinaya. Arrintaa la joojiyo. Qof dhintay maadaama qoladaasba qofka dhintay sheegayn, idinkuna qofkii dhintay iska qariya oo ha sheegina. Intaasaan horta idiin sheegay, intaasaan idiin sheegayaa. Dhimashada waa laydinka dhimasho badan yahay, waa run, waa laydinka dhimasho badan yahay, waa laydinka dhaawac badan yahay. Laakiin anugu ma garan karo sababta marka dhow 10 qof idka dhintaan aa meesha u wareejinaysaan, hebel Ilaah naxariisto, hebel ma garanaysaa, iska daaya arrintaa. Macaa hadduu shiiday jannuu gelayaa, iska daaya, iska aamusa. Anugu inta saasaan leeyahay. Nimankan 30-ka iminka ka dhinteen caawa, 30-kaas way yaryihiin inta la tacsiyey. Malaa shan qof, shantii sarkaalun baa la tacsiyey, shantii sarkaal ayuunbaa dee tacsida loo soo diray. Laakiin 25-kii kale qof tacsiyeynaya xataa markaysid. WhatsAppadaa lagu jiraa, waa laga hadlayaa, meeshaasaa laga hadlayaa. Warar magaranaysa cid lama siinayo, xog lama helayo. Laakiin waxaad moodaa xaggiinan kale inay xogtii bannaanka taallo oo la qaybinaya, waa la qaybinaya. Arrintaasuna ma fiicna. Taas intaas wey waa qodobka. Halkaasaan magaranaysa halkaasaan ku tiirinaya qodobka, halkaasaan ku tiirinaya isaga. Way qodobka khasaaraha gaari jamaahiirta, hal gaari laga gubay, gaarigii Warsangeli buu ahaa. Kaarahaas, kaaraha magaranaysa waxaa laga gubay sida ayaan u badinayo Somaliland kaaraha iskale, laakiin maaha kaaraha ay sheegayaan Buuhoodle laga keenay, kii maaha. Way maanta dagaalka maanta dhacay maqribkii waxaa laisla gaadhay, maqribkii baa laisla gaadhay. Ilaa hadda waqtigaan la hadlayana wiil ka mida ragga magaranaysa ee xaggaa ka dagaalamaya wuxuu ii sheegay ilaa waqtigaan la hadlay in madaafiic goosgoos ay dhacayso. Laakiin dagaalkii magaranaysa maadaama gabalkii dhacay oo madow meeshii ay madow noqotay, dagaalkii wuu joogsamay. Magaranaysaa fadhiisimaha markaa nimankan markaa Somaliland horta maanta magaranaysaa xoogay waa la durkiyey, waa la riixay. Markii dambe waa la riixay. Intii hore weerarka iyaga ahaa, ciidankuna markuu ciidanku difaac yahay iyo ciidanku markuu weerar yahay, badanaa waxaa awood badan ciidanka weerarka. Inkastoo difaacu dee khasaarihiisu yari, laakiin haddana cidda kusoo weeraraysaa mar walba magaranaysaayay dee, waayo cidda markuu ciidanku mayahay magaranaysa offensive, aanu defensive ahayn, markuu offensive yahay ee uu weerar tegayo waa lagu riixaya, dib baa lagu durkinaya. Laakiin gelin.